Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Udub dhexaad maanta wuxuu noqon doonaa, insha Allahu tacaala, video ahaan. Sana igala fududaatay. Cafwana inaan last week aan udub dhexaad soo gelinin dadka ku xirnaa. Waxaa ugu wacnaana in aan xanuunsanaa, weliba ayaa xanuunsan, hargab ayarahaayo, laakiinse waan kasii darnaa way ka hor. Alxamdulilah, hadda aad baan u fiicanahay, alxamdulilah calaa kulli xaal. Maanta, insha Allahu tacaala, udub dhexaad waan waxyar horta background idinka siinayaa, halkay ka timid iyo halkay kasoo astuntay iyo sababta aan ula dan leeyahay. Udub dhexaad macnaheeda waxaa waaye ya aqal Soomaaliga tiirka dhexe oo isku haya. Halkeen ka keenaana? Waxa markii ugu horreysay aan barnay taas horta dan waxay sii background ah waxaa waxay ahayd saan ku bartayba udub dhexaad inuu jiro. Ana waxaan ku dhashay magaalaan ku dhashay, magaalaan kasoo koray, ciyaal magaalaan iska ahaa. Markaan la qaxay, of course ma yarna waan ahaa obviously, laakiinse my upbringing wuxuu ahaa ciyaal magaalo. So markaan qaxnay, waxaan u qaxnay qaxi dadka inta badan marka qaxi lahaa balaayo iyo balaayo dhimatay iyo wax la boobay iyo wax la baalkiyo. I don't even remember aan waxaas marka xasuustay. Waxaan xasuustaa un fun inay ahayd qaxi fun inuu ahaa. Subxaan Allahi alcadiim. Fun waxaan ka wadaa in ay ahayd wax raaxa ah, hawagadis bay noo ahayd oo dalxiis bay aniga kale ii ahayd baan dareemayay. Wax balaaya ah ma arkin, Ilahay dhibna may tusin. Waxaa dhacday inaa markaan qaxnay, Soomaaliya ka qaxnay, Muqdisho ka qaxnay dagaalkii, ayaa waxaan u qaxnay meel la yidhaahdo Waamo, waa xuduudka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ya oo waxaa dego dad, I think, Ogaadeen. Waama u qaxnay adigu. Waamo markaan u qaxnay, waxaan loo geeyay reer aan isku cidnahay oo isku qabiilnahay oo laga bay dadkii noo geeyeen. Dad aad iyo aad bay noo soo dhaweeyeen. I hope dadkiina soo dhaweeyey oo Waama nagu soo dhaweeyey waagaas aan inay hadday daawanayaan inaa iga gaarto salaan iyo qadarin iyo kalgacayl iyo weligay aan lahayn ma iloobi doono. Waxaan u hayaa abaal, Ilahay jannatul firdowsa ka waraabiyo. Marka ayaga ayaa waxayna siiyeen, nagu soo dhaweeyeen. Waxaan ka mid noqonay marka reer dadkoodii. 12 family oo reer guuraah bay ahaayeen. They ayagaasaa la soo dhaweeyey, si fiican bay noo soo dhaweeyeen. Reer guuraa baa marka noqday. Gabadhii reer magaalo, gabadhiina noole waabay waxay soo ahaan jirtay reer guuraa. 3 bilood in my life waxaan ahaa reer guuraa. Nolosha iyo waxbarashada iyo waxa inaad nolosha wax ka baratid iyo waxaasoo dhan markaad yartahay, you absorb ya wax walba soma. So some of the things kugu harana waxaa waaye wax markii wax change ah dhacaan, big change ay dhacaan iyo khibradda ka heshid. That big change iyo khibraddan ka helana waxay ahayd marka fasaxii ya aan galnay oo baadiyaha ahaa. Waxaan ka baranay saa loo aqal markay reer guuraa guuriyaan. Waxaa laga rabaa inaad dhistid oo dhigtid oo rartid ood soo gurtid ood wixii la cuni lahaa aad oodi soo gurtid ood proper reer baadiyo for 3 months. Aqal Soomaaliya markasta loo dhisa barta, saa heryada loo tolo, saa xarig loo soo jaro, meeraxda geedaha looga soo xoqo, saa loo soo, all of that baan bartay. Way nagu qosqosli jireen dadkii oo ciyaalkii kale oo halkaas deganaa u dhashay. Wayna se u labisanay isaan nahay iyo waxaan sameynaynay isaanaan u aqoon waxyaabaha qaarkood, wayna la yaabi jireen. Calaa kulli xaal, marka waxaan baranay aqal Soomaali saa loo dhiso, dhidbaha ya saas isu dhaafdhaafaya iyo ka dhexe. Udub dhexaadka halkaasaan ka keenay. Haddaan isku dayno inaan dhisno ya aqal Soomaaligii oon annaga marka ilaa hooyaday xataa, of course, reer guuraahiya baaditoon may ahayn, way ku cusbayd, ma taqaano saa loo dhiso, saa loo sameeyo. So marka annaga isku dayno inaan dhisayno oo dadkii khibradda ulaha aysan dhisayno, haddii aan marka udbihii kale aan isu keenkeeno, way kala daadanayaan. Haddii aan udub dhexaadka xataa haddaan meel sax ah aanaan dhigin, way kala daadanayaan. So waxay la noqotay perfect name for segmentigan videogeyga, because waxaan rabaa inaan kaga channelkayga saan ciwaan saan qoraalka descriptionka of the channel hadda aragtid, 4 years ago mise 5 years ago aan ku qoray. Waxaa waaye waxaan rabaa in aan xusuusimo kusoo gudbiya halkan, nafteedan anfacaya, bini aadamka qofka ka faa'iidaysanaya anfacaya, oo xusuusimadaas oo ah wax yaryariis ah oo noloshaada ka bedeli kartid oo ya waa xusuusimo. So to better your life, ya saa noloshaada u wanaajisid. Waxaa waaye udubdhexaadkii ayaad noloshaada u tahay, udbahan kaloo dhanna waad u baahan tahay. Waxay ila noqotay magac aada iyo aada munaasab uga ah qeybtan channelkayga, qeybtiisan amaba podcastiga ayaa ugu magacdaray. Munaasab ayay igula noqotay, waayo waxaa lala hadlaya waa shaksi, shaksi, shaksi. Ilahi wuxuu noo abuuray fardi, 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 fardi.
Waxa afraad buu noo abuuray isku wada baahan inay iscaawiyaan ah. Yaa qofka, maxaan ku dhahda, mu'minka ah, mu'miniinta ah waa hal, waa sidii jirka oo kale. Haddii hal cudub oo xanuunsado, waa jir, waa isagoo jirka oo dhan xanuunsaday oo kale weeyaan buu xadiidka ah, sooma? So waa laisku wada baahan, laakiinse qofka haddii uusan adig aadan caafimaad qabin, qof kalena ma caawin kartid, dad kalena ma tari kartid, dad kalena ma u faa'iideyn kartid, taada xataa ma kasoo bixi kartid. You can do it, soma? So tiisa daryeelaa tu kale ku dara. So udub dhexaadkaas marka waa inaan adkeysanaa, waa inaan salka u qodnaa, sal fiican waa inaan u aasnaa. Analogy gala fiican ma ark, ma ilaa hadda kule maga soo dhacin. Saasay tahay, haddana udbaha yaa kale waa loo baahan yahay. Udbaha way iswada dhamay, way isdhamaystirayaan, way kala daadan, of course. Marka because da udub dhexda halkaas kaliya iska dhigtid oo hareerihiina aysan waxba ku dheganeen, aqal ma dhismanayo, of course. Marka udbaha waxyaabaha kale waxaan kasoo qaadaynaa everything else, wax kasta oo kale oo noloshaada ya dhammaystiraya ayaa waxay yihiin udbiyaha inti kale. Adigii ayaa udub dhexaadkii ah ya, waxyaabaha kale oo dhanna waxaa waaye waxyaabihii dhamaystiraya. Waxaa waaye dadkaagi waaye, waxaa waaye careerkaagi waaye, waxaa waaye asxaabtaadi waaye, waxaa waaye dhaqaalahaagi waaye, waxaa waaye caafimaadkaagi waaye, saa uga shaqayn lahayd, meesha u raadsan lahayd, waxaa waaye cibaadadaadi waaye. Wayna kala muhiimsan yihiin ya, wayna kala muhiimsan yihiin, wayna kala sokeeyaan, wayna kala say iskugu xirxiran yihiin, say isu dhaafdhaafsan yihiin ya. Udbahaas way kala muhiimsan yihiin, si randomna ma iskugu xirxiri karo. So as udub dhexaad waxaa la rabaa suu udubkaa u adkaado oo dhibahaas oo dhan iskaga celin karo, u qaban karo, waxaa waaye inuu gudaha inuu dhisan yahay. Suu u dhisnaadana waxaa la rabaa inuu gudaha ya ka adag yahay. Therefore waxaa culimadan nafsiga waxay ka hadlaan waxa la yidhaahdo intrinsic. I think inaan video hore kaga hadlay. Waxay ka hadlaan intrinsic motivation iyo extrinsic motivation. Motivation amaba dhiirigelin kaaga imaaneysa banaanka iyo dhiirigelin gudaha kaaga imaaneysa. Waxaana la isku raacay oo lasoo hubsado, lasoo ogaaday, dhiirigelinta gudaha kaaga imaaneysa ayuunbaad ku aflixi kartaa. Dhiirigelin banaanka kaaga imaaneysa maku aflixi kartid. Gudahee waay marka naftaada ka imaaneyso, gudaha ka imaaneyso oo aad taas ayaad ku aflixi kartaa noloshaada iyo farxadeeda iyo horumarkeeda iyo waxeeda oo dhan. It doesn't matter wuxuu doono ha ahaado. Heerkana way ku xiran tahay, heerka waxa gudaha ka imaanaya kuleelkiisa waxay ku xiran tahay inta uu kuleelkiisa leegyahay. Qaansii leeb kasoo qaad, the how much ayaa la jiiday oo si markaa sii daysid say orada u gaarto. Haddaad tartiib u jiidid, meel ayay ku dhacaysaa. Marka intee in leeg ayuu waxaasi gudaha ka soo baxaya, waxa aad rabti inaad samaysid ya, waxaa is leedahay aad ka meel gaarta ku haminaysid oo gudahaaga ka imaanaya, gudahaaga intee in leeg ayuu soo riixmanaya, intee in leeg ayuu soo riixmanaya na way ku xiran tahay. Waxaa jira nafteena baahi ay u baahan tahay. Haddaba tan waa quruxda badan raba inaan kaga hadla videogan. Nafteena waxaa baahiyaha nafteena xaquuq bay marka lagu leedahay. Si ah haddaba aan udub dhexaadkeena u adkeyno, waa inaan baahiyaha ay nafteena leedahay aan cover garayn karno horta hore, saan tukale ugu darno, soo tiisa daryeelta ku baahi, tiisa daryeelta kale ku daro. Baahiyaha haddaba nafteena ay leedahay u baahanta laga rabo inaan kasoo baxno waxaa kamid ah kow, waxaa sida dabiici kow waxaa baahiyaha loo jeedo oo ah dee inaa cunto iyo cabitaan iyo meelaha seexatid iyo dhaxanta inaa ka jirsatid, waxaas oo dhan. Ha baahi kale ayaa haddaba jirta, baahi kale oo bini aadamka oo dhan ay ka siman yihiin oo kulligood ay isku wada dayayaan inay cover gareeyaan ayaa jirta. Baahidaas waxaa waaye meel aad isleedahay way bannaan tahay qalbigaaga, meel aadan taaban karin oo aad isleedahay way bannaan, ood ka fikirayso way bannaan tahay, aad isleedahay wax unbaa, waxbaa maqan, waxbaa jira, waxbaa raadinaysaa. Waxaas aad raadinaysid maxaad ku cover garaysaa? Marmarka qaarkood cuntaad isleedahay ku cover garay, baahidaas ku dabool. Marmarka qaarkood waxaa isdhehaysaa waxaad ku dabooshaa tafasux iyo inaad safartid iyo inaad orodid. Marmarka qaarkood waxaad isleedahay baahidaas kaa maqan waxaa waaye in aa careerkayga meel ka gaaro, inaa meel nolosheeda ka gaaro, inaa calashaan nolosheeda meel ka gaaro. Waxaan ka wadaa waxbarasho hadday ahaan lahayd, shaqa hadday ahaan lahayd, Lacag sameyn hadday ahaan lahayd iyo magac iyo meel hadday ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd inaa wax lagugu yaqaano aa samaysa, awaana inaan qoraacaan ah noqdo, xagga ka dhaco. Inuu qofku wuxuu raadinaya wax uu ku farxo oo uu ku dego oo uu ku macaansado uu raadinaya. So dadka qaarna waxay ka raadinayaan taas, waxay ka raadinayaan waxyaabaha xaaraanta ah, waxay ka raadinayaan in ay isdhex boodaan oo night club la aado, maxaan ku rahdaa, cilaaqad xaaraan ah. Haddana gaalada waxay ku sameeyaan khamre inaad isla dhaadid, inaad drugs isla dhaadid, inaa lacagta khasaarisid, aad ku khasaarisid maanta dhan, inaad lacagtaa shaqaysanaysid aad haddana aad si caqliyeysan adoo isticmaalo ama aadan sadaqaysan ama aadan wax nacfila aadan ku sameynin aad ku bixisid. Waxaa laga yaabaa inaad ku kabargelisid inaad rabtid inaad soo gadatid maanta dhan wax, maanta dhan soo gadatid, maanta dhan bedeshid, maanta dhar iska bedeshid, guri iska bedeshid. Waxaa laga yaabaa inaad ku mashquushid sida u eg tahay iyo jimicsi iyo maxay ahayd. Dad baa iscadeeya, dad baa. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu markuuna abuuray, wuxuu nagu abuuray also ruux ya jir iyo ruux aan ka samaysanahay, sooma? Jirka waxaa lagu gaajo bixin karaa waa cunto iyo hurdo iyo maxay ahayde, waxyaabaha loo jeedo, cilaaqa zawjiya iyo waxaas ayaa baahiyooyinkiisa lagu haqabtiri karaa. Ruuxda baahiyadeeda maxaa lagu haqabtiri karaa? Marka waxa aan isku dayayna inaan buuxino oon ku buuxino waxyaabaha inaan aan farxad keeno, inaan lacag sameyno, inaan waxyaaba soo gadano maanta dhan, soo gadano, soo gadano, soo gadano, inaan maanta dhan wax isku mashquulino, wax sameyno, ya wax uun aan ku mashquulsano, mashquulinayno. Ruuxdii baa baahan. Baahidaasna ma kabargaraynayo wax aan ka ahayn Ilaahay khalqay ruuxdaas waxa uu ugu talagalay inay ku oonbaxdo ya ayuu. Haddaadan samaynaynin, weligaa ma degaysid. I don't want ina waxaa laga yaaba hadda inaa isleedihiin in muxaadara muxaadara waxaas inay muuqato. Runtii waaye, muxaadara muxaadara ma ah, waa xaqiiqdii waaye, waxa waaye noloshii waaye. Noloshaada ma dhammaystirnaanayso, farxadna weligaa Allaha ma helaysid. Waxaas Ilaahay uu ruuxdaas uu kugu abuuro, wuxuu ugu talagalay inuu inaad ku waraabisid, dada ku waraabin ma helaysid, mana degaysid. Ruuxdaas marka maxaan ku buuxinaynaa? Ruuxdaas marka maxaa lagu buuxinayaa? Miyee waa laga yaabaa inaan intaan orodno aan dhahno oo career baan samaysanayaa, guri baan sharaxanayaa, nin baan guursanayaa, gaba baan guursanayaa, caruur baan dhalayaa, xaggan ka dhacayaa. Haddii aysan maqsuudkaaga ahayn litaacati illah, haddii aysan maqsuudkaaga ahayn inaa kaga heshid Ilaah subxaana watacaala rido, haddii aan ula niyeysanayn wax walbaba ya inaa Ilaahi subxaana watacaala ku raaligelinaysa, hadaada ula niyeysanaynin, baraka ma lahaanayso, mana ruuxdaana ma dhargeyso. Ruuxdaada weligaa saas bay u oomanaanaysaa, way oomanaanaysaa. Waxaad la degi laadahay, la farxi ladahay oo la qaboobi ladahay meel walba ood gaartid, si saqafka hadduu ugu sarreeyo, the ladder of career iyo happiness iyo all of that baa la dhahaa. Haddaa is tiraahda climb garee taas oo soo taabo yaa saqafkeeda, haddaad soo taabatid oo aadan ay ka maqan tahay base-kii iyo the reason why aa u sameynaysid waxaas, hadday kaa maqan yihiin, ma helaysid, ma qaboobaysid, mana ma damaayo dabkaas shidan oo oonkaas ma haqabaxayo, ma unbaxaysid. Haraadkaas wuu ku haynaya forever. Waana wax ku abuuran gaal iyo muslim iyo sheekh iyo caasi iyo kulligeen, wayna wada abuuranta. Ka ugu gaalsan oo aan aaminsanayn inuu Ilaahay jira, hataa aan aaminsanayn, waxay raadinayaan meeshaas inay buuxiyaan. Marka waxay ku buuxinayaan markuu lasoo taabto wixii ugu yaabka badnaa oo lagu buuxin karo, ayba weli buuxin weyso, waxaa dhacaysa inay dhahaan waan kaga takhalusay, naftu way kaga takhalusaan. So simple waaye, way fududda. Waxa waaye waxaa haysataa, waxaan haysanaa manual. Manualkii waxaan haysanaa nolosha. Ilaah subxaana watacaala markuu abuuray dadkiisa Muuse iska sii daynin, wuxuu kusoo daray manual. Manualkaas ayaan laga rabaa marka inaan raacno manualkaas. Manual waxaan ka wadaa markaa wax soo gadatid, shay soo gadatid. Manual waxaa laga wadaa markaa shay soo gadatid, warqad yar baa la socota, warqadda sida loo isticmaalo. Qofkii marka soo sameeyey, shirkadii soo sameysay ayaa ugu taqaana soomaa saa u isticmaalayso, kuu sharaxayso. Ilaahi subxaana watacaala baa marka adiga ku abuuray. Ilaahay markuu ku abuuray wuxuu kuu soo diray manual. Manualkaasna waxaa waaye Qur-aanka iyo sunnaha. Nolosha mana loogu talagelin keliya nolosha aakhiro.
Nolosha adduunkana waa loogu talagalay, ya, nolosha adduunkana waa loogu talagalay. Walanuxyiyannahu xayaatan tayiba. So naftaada xaq ayay kugu leedahay ee waraabi. Naftaada xaq ayay kugu leedahay. Sida aad uga fakeraysid, uga walwalaysid, ya, waxaad cuni lahayd oo aad afka gelin lahayd, inaad ka walwashidna maba ahaba horta. By the way, xadiis qudsi waayo. Xadiis qudsigu wuxuu ahaa: ya bnu Aadam, bini Aadamow, ina Aadamow, ya, ma ku weydiinin cibaadadii berri ee quudkii berriha ay weydiini, ee quudkii berriha ka walwalin. So annaga maxaa quudkii waxaad cuni lahayd berriha ka walwalin. Haddii isla xadiidkaas dhamaadkiisana waxaa waaye, waxaa dhacaysa haddii aadan sameynin, haddii aadan dad cibaadada maanta aad ka mashquushid ood kaga mashquulshid risqiga berri inaad ka walwashid, maxaa dhacaysa? In adduunyada sidii bahalkii aad saa u ceersatid aada gaarin weligaa ee Allaha baa kugu dhacaysa. So risqiga marka saad u raadin, saad uga walwali lahayd, waxaad afka gashatid, waxaad cuntid, waxaad saas intaas bini aadam haddaan waxaan ka walwalna waxaa waaye, waxaan rabno oo adduunyada nagu wareegaysa waxaa waaye inaan wax cunno helno, meelaan seexano inaan helno, waxaan xidhanno inaan helno, iyo inaan helno wax belonging, where to belong, qof inaa cid u tirsannahay, inaa cid ka tirsannahay, inaa cid u tirsannahay, cida kala kala jecel aan jecelnahay iyana inaan helno. Marka waxaa waaye in aan saan u quudanayno waxyaaba physicalka oo loo jeedo, la taaban karo, oon wax cunto siinayno, oo aan kaan hurdoono, aan u seexanayno, markii aan rabno inaan u labisano, u qurux badnaano, ayay ruuxdiina na sugaysaa. Ruuxdiina waxay naga sugaysaa sidaas oo kale inaan u qurxino, oon u qoyno, oon u waraabino, oon u sharafno, oon uga fikirno, uga walwalno. Sidee marka lagu heli karaa? Tanna jeebkayga ma ka keenin. Sheekh baa wuxuu yidhi, nolosha naftaada, nafta waxay u qaybsan tahay laba qaybood. Qayb waxaa waaye waxaa laga abuuray adduunkan, qaybna waxaa laga abuuray caalam algheyb. Qaybta laga abuuray caalamkan, caalam shahaada la yiraahdo, oo ah tiinkii iyo adduunkaas, waxaa lagu waraabin karaa waxyaabaha dunyawiga ah. Waxyaabaha waxaa lagu waraabin karaa cunto, waxaa lagu waraabin karaa hurdo, waxaa lagu waraabin karaa cilaaqada ninkii naagta ka dhexaysa, waxaa lagu waraabin karaa waxyaabahaas oo dhan. Qeybta kale laakiinse waxa uun lagu waraabin karaa waa qeybta qeybka, waa qeybta ruuxda iyo Ilaahi subxana watacaala uu ruuxdiisa nagu afuufay. Qeybtaas weeyaan. Qeybta waxaa la yidhi qeybta qeybka ka imaata waa qeybtaas. Qeybtaas ayaana caalamul qeybka waxa ka imaadayna ayaa lagu waraabin karaa, oo ah kitaabka Ilaah. Kitaabka Ilaahay, Ilaahay ayaa noo soo diray, sooma? Ilahi subxana watacaala ayaa noo soo diray. Wuxuu noogu sheegay ayaanan ku sameyneynaa. Ruuxda marka waxaa lagu waraabin karaa waxyaabihii Ilaahay ka yimid subxaana watacaala, waxyaabihii Ilaahay noo diray, oo salaadii ah, oo soonkii ah, oo zakadii ah, oo adkaartii ah, oo camalka saalixa ah oo joogtada aan kala goyska lahayn. Saan unaana u kala goynaynin inaan wax cuntadii cunno aana u goynaynin, ayay tahay inaan salaada u goynin, ayay tahay inaan adkaarta u goynin. Halkaas ayay tahay haddaba inaan ka raadsano nafaqadii iyo farxaddii ruuxdeena, nafaqadii iyo farxaddii rasmiga ahayd. Halkaas ay tahay inaan ka raadsano. Yeah, marka ruuxdeena aan qoyno farxad haddaan rabno, farxad daa'im ah haddaan rabno, fi dunya walaakhira. Intaas ayaan insha Allahu tacaala videoga aada uu dheeraaday, intaasaan kusoo gabagabayn doonaa. Intaas kula kulmi doona fariin kale iyo wadardhexaad. Waa walaashii insha Allah qaadileh. Fi amaan illah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.